Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah hogaamiyaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xiisada u dhexeysa maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo cerka isku sii shareertay. Xuutiyiinta wadanka Yemen oo ku hanjabay inay ka hortegi doonaan damaca Israa'iil ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan heshiiska u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kaleeta Iiraan oo la saxiixaya maalinimada Jimcada ah. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Aadan Madoobe ayaa tan iyo markii toddobaad ka hor loogu doortay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu safarkiisii ugu horeeyey uu ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulamo kala duwan ayuuna sidoo kale waxa uu la qaadan doonaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana looga arrinsan doonaa sidoo kalena looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Hogaamiyaha cusub ayaana sidoo kaleeto doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed kusoo baxay, inkastoo markaasi ay jiraan siyaasiyiin mucaarad ah oo doorashadaasi ka hor yimid. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kalena ka mid ahaa musharaxiinta, ayaa waxa uu gebi ahaanba markaasi uusan ka qaybgelin doorashada, isagoona sidoo kale tilmaamay inay tahay mid hal dhinac u raran, islamarkaana uusan ka qaybgelaynin. Dood iyo sidoo kale isjiijiid xoogan ayaana arrintaas ka imaatay, inkastoo markaasi laakiin guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu markaasi uu noqday madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Muqdisho ayuu haatan uu gaaray, waxaana uu kulamo kala duwan uu la qaadanayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sidoo kaleeto uu kala hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamul goboleedka Galmudug ayaa ceerka isku sii shareeray, xilli markaasi dowlad goboleedka Galmudug ay si weyn ay u diidan yihiin guddiga doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu kasoo muuqday kulan u dhexeeyay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleeto ganacsada Liibaan Axmed Xasan iyo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin kale oo iyaga kulankooda ku qabsaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mustaqbalka dowlad goboleedka Galmudug ayayna dhinacyada ugu wada hadlayeen, waxaana sidoo kaleeto arrintani walaac xoogani ka muujiyey islamarkaana kasoo horjeesta qaabka ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay wax u wado dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in uu si weyn uu u diidan yahay, islamarkaana uusan ogoleyn misena uusan aqbalaynin guddiga doorashada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo shir jaraa'id qabta ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay arrintan. Waxa uu tilmaamay in aysan marnaba aqbali doonin Galmudug guddi doorasho hal dhinac u raran. Waxay Galmudug ay tilmaamtay in gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Liibaan Axmed Xasan uu hadda markaasi u janjeero hal dhinac, islamarkaana doorasho dhexdhexaada uu xurra uusan qaban karin, iyagoona sidoo kale intaas ku daray inaysan marnaba aqbali karin. Dood xoogan ayaana sidoo kaleeto arrintan durbaba ka taagan, iyadoona sidoo kaleeto dhinacyadu ay markana ismari laayihiin. Kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ayaa waxa ay si kulul mar kale u cambaareeyeen tallaabada uu madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro safaaradda markaasi uga furtay magaalada Qudus ee dhulka la haysto ee Falastiin. Kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ayaa waxay tilmaameen in Israa'iil aysan marnaba imaan karin koonfurta waqooyiga Soomaaliya, islamarkaana ay ka hortegi doonaan wax kasta oo la xiriira dhaqdhaqaaqan. Xuutiyiintu waxay tilmaameen inaysan ogoleyn in la galagoyo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana waxay ku celiyeen.
In damaca Israa'iil ee ku aadan waqooyiga Soomaaliya iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Afrika in uusan marnaba u suurageli doonin. Waxay si kulul u cambaareeyeen tallaabada uu markaasi uu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, uu safaaradda markaasi uga furtay magaalada la haysto ee barakeysan ee Qudus. Waxay tilmaameen in dhulkaasi uu yahay dhul ay Yahuuddu ay xoog ay ku haysato, islamarkaana aysan aqbalaynin oo ayna suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahayn tallaabada ay markaasi Yuhuuddu ay qaaday. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbaba waxay markaasi abuurtay hadalhayn xoogan, iyadoona sidoo kaleeto ururka iskaashiga Islaamka iyo wadamada Carabta ay si kulul qaarkood u cambaareeyeen tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxay ku tilmaameen inay tahay xadgudub cad iyo sidoo kaleeto mid ka imaaneysa xeerarka iyo sidoo kaleeto nidaamka qaanuunka iyo shuruucda markaasi caalamka u yaala. Magaaladaas ayaana sidoo kaleeto waxaa loo aqoonsan yahay magaalo Israa'iil ay xoog ay ku haysato, laakiin haatan waxay u muuqataa Somaliland oo aqoonsi iyada si weyn markaas u raadinayso in ay safaarad ay ka furatay magaalada Qudus. Dalalka reer galbeedka ayaa qaarkood waxay horey Israa'iil ugu diideen in safaaradahooda ay u rartaan magaalada barakeysan ee Qudus, iyagoona sidoo kaleeto arrintan markaasi ka muujiyey walaac xoogan. Laakiin madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaga waxa uu ku dhiiriday inuu safaaradan uu markaasi uu ka furto magaalada barakeysan ee Qudus, oo ay Somaliland ee markaasi ay safaarad toos ay halkaasi ay ku yeelanayso. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in maalinimada Jimcada ah ee 19-ka bishan si toosa markaasi loo saxiixi doono heshiiska kama dambeysta ee Mareykanka iyo sidoo kaleeta Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa uu ku dhawaaqay in maalinimada Jimcada sidoo kale la furi doono marinka Hurmus, isagoona sidoo kale tilmaamay wax kasta oo arrintan la xiriira oo madmadow ahaa in lasoo gabagabeeyey, islamarkaana ay soo afjarantay. Hadda iyo sidoo kale wixii ka dambeeya waxa uu tilmaamay in lasii ambaqaadi doono geediga nabadda ee Bariga Dhexe, islamarkaana ay dhinacyadu ay heshiiskan ay sii ambaqaadi doonaan. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi. Intaaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.